Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa, aan xadka u gaari doono waktigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka. Ciidanka qaranku ilaa 30 sano uu jiray. 30-kaa sano dhidibada dowladda Somaliland waxa uu ahaa ciidanka qaranka. Isagaa meel kastaba gaadhsiiyey maamulka dawliga ah, isagaa nabadgelyada sugayey. Intaaba nabadgelyadii si wanaagsan buu ku gaadhay. Ciidan aada u akhlaaqad badan, aada u wanaagsan weeye ciidanka qaranku. Dadweynaha reer Somaliland, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqaya, mana iloobi doono rag iyo dumarba, waajibkooda way guteen. Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa, aan xadka u gaari doono waktigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageerada badan, tusaalada leh, qalab leh, wax walba leh, uu nala garab joogo mar kastaba, aad baan u mahadnaqay, iyo dowladda guud ahaanba. Aad kaloo waxaan aad ku mahadnaqay Faysal Cali Waraabe oo ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer maraa daawo noo geeyey, maraa soo siyaartay. Isna si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaya, waayo inuu ciidanka leeyahay buu noo muujiyey, wadaninibuu noo muujiyey, isna waan ugu mahadnaqaya. Ummadaha kale ee faraha badan leh, dumarku ha u badnaadaana, aad baan ugu mahadnaqaya.